Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiya waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 62 sano guurada maalinta midnimada gobollada waqooyi iyo koonfurta dalkeenna iyo madax bannaanida gobollada koonfureed ee dalka ee 1da Luulyo. Waxay ahayd xaflad ay si heer sare ah u soo agaasimeen ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, xubno ka socday dowladda Turkiga iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Munaasibadda waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu ay caanka ku tahay iyo riwaayado, waxaana halkan lagu muujiyey qiimaha wadaniyadda, Soomaali jacaylka iyo sooyaalka halgamayaashii iyo dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Jenaraal Garabey, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga Shacraawi Bashiir, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara Cabdiqaadir Bile, aqoon-yahano, guddoonka jaaliyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ee dalka Turkiga, abwaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasibadan ka hadlay.
Waxaan rabaa maanta inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku aadan tahay maalinkii gobollada koonfureed ay qaateen xornimada, aana midownay, gobollada waqooyi aan la midownay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naga dhigo kuwii awowyaasheen waddadooda raaca.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka ardayda Ankara ee Soomaaliya, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan ama munaasabadan quruxda badan. Waxaan uga baaqaya bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo khaas ahaan kuwa ku nool magaalada Ankara, xilliga lagu jiro awgeed in mar walba la isgarab qabsado.
Habeenkaan dhalanayo dhulkeenna xuroobayo, shisheeyaha naga dhexbaxay, innagay nagu dheertahee dhab baan u xadraynayaa. Wax loo dhiga lama arko, innagay nagu dheertaho dhankeenna ku weyntahee dhab baan u xadraynayaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka reer Jabuuti, waxaan idinku hambalyeynayaa isbuuca xorriyadda 1da Luuliyo. Walaalayaal, waa inaan xoojinaa isdhexgalka shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay dhallinyaradu ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, cadowgoodu ha dhaco, saaxiibtinimada alla leena waddanka Turkiga ha kor maro, adinkuna guulaysta.
Waxaad maanta muujiseen miisaanka ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Turki ay leedahay. Dalkanaad joogtaan, ambasador Jaamac keligii safiir kama aha. Qof walba magaca Soomaaliyeed buu sidaa. Waa ilaalinaynaa annaguna, idinkuna ilaaliya, is ilaaliya, ha lays jeclaado, garabka ha laysqabsado, ha laysku hiiliyo.
Soomaalo calan taagta saakaa noogu horraysa. 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo. Safradda waa taqaaneen, yacni ma gaajoonaya. 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo. Waa farxad baa igu filanba, xorriyaddii calankaasaa igu filan buu leeyahay. Saaxirkii naga guuriye ka nasiib ka nasaar waxa weeye Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay u naxariisto. Soomaaliya oo dhan meelay joogto adduunka dacalladiisa, qaarad kasta iyo waddan kasta Soomaalida ku nool waa isu hambalyaynaynaa. Soomaalida Turkiga ku dhaqan waa isu hambalyaynaynaa. Ardayda Soomaaliyeed oo xafladdan quruxda badan soo qabanqaabisay waa u hambalyaynaynaa. Dhallinyarada dareenkoodu waa mid keliya, taasaana ka dhigasa Soomaali in mustaqbalkeedu fiican yahay, taasaa ka dhigaysa inaan la niyad jabin, taasaa ka dhigaysa fursadahaynu haysanaa inay ka badan tahay caqabadahayna haysta.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Turkiga u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika, Marwe Elif, ayaa dhambaal hambalyo ah oo ay ka siday dowladda Turkiga la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka ah, magaalada Ankara.